بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna ayaan soo wadnay, uu qoray Sheekh Maxamed Jamiil Zaynu. Waxaan soo gaarnay casharkeena caawa ka bilaabanaya su-aasheena 26aad ayaan soo gaarnay: Maa xukmu sixri? Mualifkeena wuxuu u baabaystay ama su-aashan uu ku bilaabay: Maa xukmu sixri? Sixirka xukunkiisa muxuu yahay? In sixir la sameeyo, dadka la sixro, qofka sixir uu barto, dadkana uu baro, xukunkiisa muxuu yahay? Ku dhaqanka sixirka. Wuxuu yidhi mualifkeena: alcamalu, in lagu dhaqmo ama in la sameeyo, bisixri, sixirka, min alkufri, gaalnimo ayuu ka mid yahay, waa gaalnimo. Qaala Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, tacaala sarreeyey: Walaakina ashayaatiina, walaakin hasi ahaatee, ashayaatiina, shayaadiinta ayaa, kafaruu, gaaloobay, yucallimuuna, waxay barayaan, annaasa, dadka, asixra, sixirka ayay barayaan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada, almuubiqaatu, oo wax halaagta, almuhlikaat, toddobada wax halaagta ka fogaada. Wuxuu tiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba arrimood. Wuxuu ku bilaabay ashirku billaahi, wadaajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo, iyo wasixir, iyo sixirka. Rawaahu Muslim. Mualifkan wuxuu leeyahay sixirka xukunkiisa muxuu yahay? Qof in la sixro ama qofkan inuu sixir uu barto ama dadka inuu sixir uu baro, xukunkiisa muxuu yahay? Intaba waa gaalnimo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay aayadda "Watabacuu maa tatlu shayaaiin" uu ku sheegay tacliimu sixir. Sixirka in la barto waa gaalnimo, dadka in la barana waa gaalnimo, qofka inuu ku shaqaysto, dadka inuu sixrana waa gaalnimo naftirkeeda. Ummadda ayuu dhibaaya, ummadda ayuu baabi'inaya, ummadda ayuu halaagaya. Marka ma banaano. Gaalnimo markii la leeyahay, qofka markii wax uu sixraayo asigaa diinta ka baxaayo. Qof muslim ah oo toosan oo salaad tukanayo oo soomaayo oo Ilaahay yaqaano, sixir dadka ma sixro, sixirna kuma shaqaysto. Qofka markuu sixir uu sameynaayo waa mar diinta uu ka baxay, kitaabka uu ku istaagay, qur-aanka si kale uu ka yeelay, shayaadiin uu u adeegsanayo, shayaadiin uu la shaqaynayo. Waa mar diinta uu ka baxay markaasoo dadka uu sixraya. Marka gaalnimo markii la leeyahay, qofkan hadduu dadka sixrayo, mar hore diinta intuu ka baxay ayuu wuxuu usoo jeedsaday ummadda inuu dhibaateeyo. Nabigana wuxuu leeyahay toddobada wax halaagta, wax baabi'isa iska ilaaliya oo ummadda halaagto. Kow, ashirku billaah, Ilaahay in wax lala wadaajiyo. Arrinka labaadna waa sixir, nabiga uu ku tilmaamay sixirka. Su-aasheena 27aad: hal nusadiqu, ma u rumaynaynaa, alcaraafa, midka faalalowga ah, iyo walkaahina, iyo midka kitaab gaablowga ah, fii cilmi alghaybi, cilmulghaybki inay og yihiin, waxyaalaha maqan inay og yihiin, ma u rumaynaynaa? Wuxuu yidhi mualifkeena: hal nusadiqu, ma u rumaynaynaa oo ma aamiinaynaa, alcaraafa, kan faalalowga ah ama faalka sameeya, wax sameeya oo dhulka wax ku xarxariiqa, walkaahina, iyo midka kitaab gaablowga ah? Labadu waa isku mid weeye, laakiin caraafka waxaa la yidhaahdaa, caraafku wuxuu sheeganayaa, labadaba horta waxay ku midaysan yihiin inay yani ay sheeganayaan inay cilmulgheybka ay og yihiin, waxyaalaha maqan oo dhacay oo bini aadamka qaarkii aysan ka warqabin inay og yihiin, ay garan karaan ay sheeganayaan, cilmigaas ay sheeganayaan, cilmulgheybka. Caraafka waxaa la yidhahdaa marka waa midka sheeganayo waxyaalaha la soo dhaafay inuu og yahay oo kale. Waxbaa lagaa haday, waxbaa kaa khaldamay, waxbaa sii kaa noqday. Wuxuu ku leeyahay waxa kaa lumay ama lagaa haday anigaa kuu sheegayo. Waa shay hore u dhacay oo aadan ogeen, ciddii qaata aadan ogeen, oo maxaa la jira qof arkay uusan jirin. Wuxuu leeyahay aniga og, anigaa kuu keenayo. Amaba gaariyaa lagaa xaday ama shay baa lagaa qaatay, wuxuu ku leeyahay shaygaas meesha uu yaalo anigaa kuu sheegaayo. Marka wax hore u dhacay ayuu wuxuu isku dayaa, uu sheeganaya inuu yaqaano. Caraaf baa la yidhahdaa. Dhulka hor xariiqaya. Mararka qaar waxaa laga yaaba inay ku sameeyaan saalada geela, saalada geela intay isku dardaraan ay tuuraan, ama lambaro intay tuuraan ba waxay ku leeyahay sidaan iyo sidaana kuu soo baxday.
Kaahinkan waxaa la yidhaahdaa wuxuu sheeganayaa waxyaalaha dhici doona mustaqbalka, waxyaalaha dhici doona ayuu sheeganayaa. Dagaal miyaa dhici doonaa? Waxaan miyaa la qaban doonaa? Fitne miyaa imaan doonta? Abaaro miyaa imaan doona? Waxyaalaha cilmulgheybka maqan Ilaahay keliguu og yahay ayuu wuxuu sheeganaya inuu og yahay. Marka caraaf iyo Kaahin baa la yidhahdaa, waa faalalow iyo kitaab gaablow. Wuxuu yidhi mualifkeena: laa nusadiquhumaa, uma rumaynayno, liqowlihi tacaala, waxaa u daliilah Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxmedow, laa yaclamu, ma ogo, man makhluuqaadka fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo walardi, iyo dhulka ku suganba ma garanayaan, alghayba, waxyaalaha maqan, ila Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Cilmulghaybka Ilaahay keligiisunbaa og, cid kale ogaan karta ma lahan, Allaahuma rasuul Ilaahay soo diray inuu u sheego mooye. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay: man ataa, qofka u imaado oo u tago, caraafan, mid faalalow ah, aw kaahinan, iyo mid kitaab gaablow ah, oo fasadaqahu, oo haddana u rumeeya oo rumaysta, bimaa yaquulu, waxa uu leeyahay, faqad kafara, xaqiiqdii qofkaas wuu ku gaaloobay, bimaa waxa unsila, lagu soo dejiyey, calaa Muxammadin, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dushiisa. Nabi Maxamed Ilahi wuxuu ku soo dejiyey Qur'aanka iyo sunnada. Qur'aanka wuxuu sheegayaa cilmulghaybka cidaan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn ma ogo. Adiga marka haddaad ictiqaadaso, aada rumaysan tahay cilmulghaybka waxaa yaqaano Kaahin iyo faalilowba cilmulghayb wax kaaga sheegi karo, dee Qur-aankii ma aaminsanid. Qur-aanka hadduu yidhi cid taqaano ma lahan ila Allah, Ilaahay mooye, adigana sidaan aad aamintay, Qur-aankii khilaafkiisa aad aaminsan tahay. Bimacnaa nabiga Qur-aankii lagu soo dejiyey maadan rumaynin, maadan aaminin. Su-aasheena 28aad: hal yaclamu, ma ogyahay, alghayba, waxyaalaha maqan, axadun, qofna? Qof og ma jiraa waxyaalaha maqan oo cilmulghaybka ah? Cilmulghayb markii la leeyahay waa anaga markii loo fiiriyo. Allaahuma Ilaahay markii loo fiiriyo, Ilaahay cilmulghayb agtiisa yani wax ghaybka ah ama ka maqan ma jiraan. Laakiin anaga markii naloo fiiriyo waxbaa naga maqan aanan ogeyn. Tusaale, masjidkan ayaan ku jirnaa, waxa banaanka ka dhacaya waa wax naga maqan, ma naqaano. Waxa magaalooyinka kale ka dhacaya ma naqaano. Inta geeriyootay maanta ma naqaano, inta dhalatay ma naqaano. Intaas dhan waa cilmulghayb. Aakharo waxa jiro ma naqaano, Allaahuma intii nebigu uu noo sheegay oo Ilaahay uu sheegay mooye. Ummadihii hore laga soo sheekeeyey, qaabkay u nooleeyeen, qaabka loo halaagay, qaabka diinta ay u rumeeyeen, qaabkay u beeniyeen, waa cilmulghayb, ma naqaano. Allaahuma intii Ilaahay uu noo sheegay oo nabiga loo sheegay, nabigana uu noo sheegay mooye, ama Qur-aanka lagu sheegay. Marka cilmulghaybka waa anaga markii loo fiiriyo. Allaahuma Ilaahay wax ka qarsoon ma jiraan, Ilahay wax walba isugu mid weeye. Marka hal yaclamu, ma ogyahay, alghayba, waxyaalaha maqan, axadun, qofna? Wuxuu yidhi mualifkeena: laa yaclamu, ma oga, alghayba, waxyaalaha maqan oo cilmulghaybka ah, axadun, qofna ma oga, qof yaqaano ma jiro, ilaa man, qof mooye, atlacahu, Ilaahay uu muujiyey, uu tusiyey, Allahu, Ilaahay, oo min arusuli, rususha ka ahaaday. Ilaahay rusushiisa wuu u sheegaa waxyaalaha maqan, waxyaalaha dhici doono, waxyaalaha soo socdo, waxyaala hore u dhacay. Ilaahay asigaa u warrama rusushiisa, waana waxyi weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: caalimu lghaybi huwa, Ilaahay caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan Allaha og weeye. Falaa yudhiru, uma muujiyo oo ma ogeysiiyo mana u sheego, calaa haybihi, waxyaalihiisa maqan, axadan, qofna, ilaa man, qof mooye, irtadaa, uu ka raali noqday Allah subxaanahu wa tacaala, oo min rasuulin, rasuula, rasuul unbuu u sheegaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yaclamu, ma oga, alghayba, waxyaalaha maqan, ila Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye. Xasanun, waa xadiid Xasan ah, rawaahu Tabraaniyu, Tabraani ayaa werinayo. Marka qof cilmulghaybka yaqaano oo waxyaalaha maqan qof ka warrami karo oo sheegan karo aqoontaas ma lahan ila Allahu, Ilaahay mooye, iyo Ilaahay inuu u waxyooday rusul oo rusushiisa ka mid ah inuu u sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Suurat Lacraaf waa tii lagu lahaa nabiga isagoo laga hadlayo: walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Nabigu wuxuu leeyahay: haddaanba ogaan lahaa cilmulghayb, waxyaalaha maqan, xumaan dhamaba itaabteenba, wanaag un baan heli lahaa, khayr un baan ku dadaali lahaa, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasheena 29aad: Sidoo kale nabiga inuusan ogeyn cilmulgeyb waxaa ku tusinaya xadiidkii Jibriil, sooma taqaanaan? Mal mas'uulu canha bicalama min asaa'il. Xadiidkii nabiga intuu Jibriil u imaaday uu ku yidhi: "Mata saaca?" Saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Nabiga wuxuu ku dhahay: "Saacadda qiyaama adigii anigii aad i weydiinayso ma ihi mid ka ogaal badan kan i weydiinayo, labadeena isku mid baan nahay." Waayo saacadda qiyaama aqoonteeda iyo cilmigeeda iyo goorta ay dhacaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala unba og. Waxay ka mid tahay shanta arrimood Ilaahay mooye cid kale aan ogeen. Su-aasheena 29aad: hal nalbasu, ma xiranaynaa, alkhayta, dunta, iyo walxalqata, iyo garaagarta, lishifaa'i, caafimaad dartiisa? Mualifkan wuxuu leeyahay: hal nalbisu alkhayta. Khaydka waa dunta. Dunta sooma taqaanaan? Oo dunta loorka biriiska ama sokorta ama dunta wax lagu tolo. Duntaasay gacanta ma ku xiran karnaa, ama qoorta ama lugaha ama maxaa la dhihi jira, dhabarka? Inta badan dadka waxay sameeyaan, waxay xirtaan ama caruurta loo xiraa, dun baa gacanta loogu xiraa ama xirsi, sida wax aad taqaanaan xirsiga oo kale, ama qoortaa looga xiraa ama gacantaa looga xiraa ama dhabarkaa looga xiraa ama lugtaa looga xiraa, sida inay ka ilaalinayso caafimaad, inay u keenayso dhibaatada iyo xanuunada, inay ka dulqaadayso, ama isha oo kale. Waxaa la mid ah marka xirsigaa la mid ah oo tamiima loo yaqaano. Marka hal nalbasu, ma xiran karnaa, alkhayta, dunta? Dunta warqad ha la socoto ama dunta keligeed ha ahaato. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dunta in lagu sameeyo sida oo kale, in loo sameeyo tusbax oo kale. Shay baa sida tusbax oo kale loo sameynayaa, waxbaa lagu qorqoraya ama waxbaa lagu akrinaya ama sidiisaaba loogu xiraya. Marka qofku wuxuu ictiqaadinayaa shaygan caafimaad inuu u xiranayo, hadduu iska furo inuu xanuunsanayo, haddii uu haystana caafimaad inuu hela ayuu u ictiqaadanaya. Walxalqata, iyo garaangar. Garaangartan waxaa waye shay wareegsan oo la xiranayo, sida birta oo kale lagu sameeya ama tusbaxa laga sameeya ama shay badda laga keenaya lagu sameeya, ama xirsiga ha ahaado ama in maqaar lagu tolo, maqaar lagu sameeyo, kadibna qofka loo xiro. Waa waxyaalaha wareegsan weeye. Wuxuu yidhi mualifkeena: laa nalbisuhumaa, ma xiranayno, liqowlihi tacaala, waxaa u daliilaha Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: wain yamsaska, hadduu kugu taabto, Allahu, Ilaahay, bidurin, dhibaato iyo mashaqo iyo xanuun, falaa kaashifa, wax feedi karo, lahu, xanuunkaas uma sugnaanin, ilaa huwa, Ilaahay mooye. Ilaahay hadduu xanuun kuu keeno cid kaa qaadi karta ma lahan. Ilaahay hadduu xanuun uu kuu qoran cid kaa celin karta ma lahan. Laa garaangara kaa celin karin, walaa dun la xirto, walaa xirsi la xirto, walaa wax kaleba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wa qaala sala allahu calayhi wasalam: amaa inaha, amaa ayadu. Nabiga xadiidkan wuxuu arkay qof baa wuxuu arkay saxaabada ka mid ah gacantiisa garaangar ayaa ku jirtay ama shay baa ku jiray. Nabiga wuxuu ku dhahay: "Muxuu yahay waxaan aad xiratay?" Intaas kadib ninkii wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow," magaciisa ayuu u sheegay, wuxuuna u sheegay inuu u xiranayo caafimaad iyo inuu yani xanuunka uu ka reebaayo, caafimaad inuu u keenaayo. Intaas kadib nabigu wuxuu ku dhahay: amaa inaha, amaa tan ayadu, laa taziiduka, kuma ziyaadinayso, ilaa wahnan, ilaa liidnaa mooye, daciifnimo, dullinimo, liidnaa unbay kuu ziyaadinaysaa. Imbidhaa, iska tuur, canka, adiga xaggaa, war waxaan iska tuur, iska fur. Fa innaka, maxaa yeelay adigu, low mitta, haddii aad geeriyooto, maa aflaxta, ma liibaanayso, abadan, weligaaga ma liibaanayso. Ruuxaan iska fur, waa shirk, waa gaalnime, weligaa ma liibaanaysa, xanuunka iyo caafimaadka Ilaahay ahaaye, war waxaan iska tuur ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxiixun, rawaahu Alxaakim. Xadiidkan waxaa warinaya Xaakim, wasaxaxahu, waxaa wuuna saxiix yeelay, wawaafaqahu, waxaa ku waafaqay saxiixnimadaas, Adahabiyu, Dahabi. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkan uu u sheegayaa waxaan uu xiranaayo oo caafimaad uu u xiranayo uu ictiqaadsan yahay inuu iska furo oo dullinimo iyo liidnaa mooye faa'iide kale inuusan ka helaynin. Su-aasheena 30aad, mualifkeena wuxuu leeyahay: hal tucallaqu, ma la xiran karaa, alkharazata, kharazada, iyo walwadacata, iyo wadacada, iyo wanaxwuhaa, wixii la mid ah, ma la xiran karaa oo markaas loo xiranayo lilcayni, isha? Kharazada waxaa la yidhaahdaa waa shay sidii tusbax oo kale ayaa loo sameeyaa, wuuna cad yahay. Inta badan baddaa laga helaa, baddaa laga helaa. Shayga buunka la yihahdo, soo mataqaanaan? Buunka laga yeerinayo, buunkaas oo kale, laakiin wuu yar yar yahay, waa isagoo yar yar ah, wuuna cad yahay. Intii laisku tidaco wax la geliya ayaa caloosha looga xira caruurta ama gacmaha. Kharaza ayaa la yihahdaa. Wadacana waxaa la yihahdaa waa warqad Intii wax lagu qoro waraaqad, intii wax lagu qoro qaab xirsi ahaan intii loo sameeyo ayaa cunugan loo xirayaa. Khalas, wadacadan waa warqad ama qartaas weeye. Ma la xiran karaa? Sababta loo xirana waxay tahay lilcayni, il darteeda, qofkan ama caruurtan in isha laga ilaaliyo, aan la ileysan oo kale loogu xiraa. Inta badan dadka hore baadiyada waa la isticmaalaa, ilaa hadda waxaa jiro dad isticmaalayo. Wuxuu yidhi mualifkeena: laa nucalliquhaa, ma xiranayno, min alcayni, isha darteeda, ay liajli alcayn. Ishaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu soo dejiyey dikri iyo adkaar. Adkaar akhriso, ilma kugu dhacayso. Laakiin sheygan inaa ictiqaadiso inuu kaa reebaa, kaa celinayo il, waa shirki. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xanuunka keeno, Ilahay ayaana qaado. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliilaya Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: wain yamsaska Allaahu, Ilahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa, cid kaa feedi karto, lahu, xanuunkaas uma sugnaanin, ilaa huwa, Allah subxaanahu wa tacaala mooye. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: man callaqa, qofkii xiro oo surto, tamiimatan, tamiimad waa qartaasta ama xirsigii oo wixii la mid ah, faqad ashraka, xaqiiqdii Ilaahay ayuu wax la wadaajiyey, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka wuxuu ka hadlayaa iyo xadiidka hore iyo aayadahan iyo mualifka wuxuu u keenay waxay tahay shayga markii la xiranayo qofka inuu u ictiqaadiyo dhibaatana inuu ka reebaayo, nafcina inuu u keenayo. Ama shaygan haddaad u xiranayso qurux iyo xarago, way ku bannaan tahay. Hadda saacaddan waan xiranaa, soo ma? Saacadda caafimaadna ma hayso, xanuunna nooma hayso, laakiin maxaan u xiranay? Waxaan u xiranay waa xarago, way ku bannaan tahay. Waxaa la mid ah dumarka waxay ay xirtaan oo sida dahabka laga sameeyo waxyaalahaas. Waxaa la mid ah maalmahan ragga waxay ay xirtaan oo gacanta ay ku xirtaan, ama calan Soomaali ha laga sameeyey ama Kenya ha loo sameeyey ama calan ha ahaado oo laga sameeyo tusbax kiisa yar yarka lagu sameeyo, ragga qaar baa xirta, ama katiinadaha qoorta ay ku xirtaan oo kale. Intaas waxay u sameeyaan wiilasha ayadoo aan banaaneen, xaragay u sameeyaan ee shirka kama aha. Kaas oo kale lama dhihi karo waa shirka aad ku jirtaa, waayo qofkan qurux iyo xaraga, xaragada meel xun ka gashay, sidaasuu u xirtay. Amaa tan laga hadlaya waxay tahay qofka inuu u ictiqaadiyo. Aniga saacaddan haddaan u ictiqaadiyo haddii saacaddan aan furo inaan xanuunsanaayo, haddaan xiranayo inaan caafimaad qabo, haddaan u ictiqaadiyo, gaalnimay noqonay, shirka ayuu noqonay. Laakiin qurux iyo xarago markaan u xiranayo waa shay mubaax ee banaan, saacadda rag way xiran karaan. Intaas mala fahmay? Marka shaygan aad xiranayso waxaad u ictiqaadisa ayuu yacni markaasa waxuu noqonaya ta'thiirka ama raadeynta ka dhalan kara waa ictiqaadkaada. Hadduu qurux uu ku yahay, okay wey. Su-aasheena 31aad: maa xukmu lcamali, ku dhaqanka in lagu dhaqmo xukunkiis muxuu yahay, bilqawaaniini, qawaaniinta, dastuurka iyo wixii la mid ah, taasoo almukhaalafati oo haddana khilaafsan lilislaami, islaamka? Mualifkeen wuxuu leeyahay xukunka in lagu dhaqmo qawaaniin. Qawaaniin waxaa waye waa dastuur iyo wax muslimiinta ama dadka ay degsadeen oo qawaaniin ay ku dhaqmaayaan oo haddana khilaafsan shareecada islaamka khilaafsan, xukunkiis muxuu yahay? Sida inaan dastuur aan qorano annaga oo aan ku qorano dastuurka qodobo lambara aan u sameyno, qofkii qof dilo 3 maalmo xabsi uu ku jiraaya, qofkii qof saan ku sameeya sidaan uu sameynaya, qofkii zinaysto lama dilaayo, waa la garaacaya un. Yani qofka qawaaniin inaan samaysano, qawaaniintii laakiin khilaafsan shareecada islaamka. Qof hadduu qof dilo, qofkiisa hadduu yidhaha waa la ii dilaya, waa loo dilaya, sooma? Qisaas wey. Qof hadduu zinaysto oo horey guri usoo marin, waa la garaacaya, haddii uu soo marin waa la rajminaya. Marka qawaaniin ayuu qofkan degsanaya ama dadka ay isku waafaqayaan oo shareecada khilaafsan. Marka wuxuu leeyahay: maa xukmu lcamali, ku dhaqan in lagu dhaqmo xukunkiisa muxuu yahay, bilqawaaniini, qawaaniin iyo dastuur iyo xukun oo almukhaalafati oo haddana khilaafsan lilislaami, islaamka khilaafsan, shareecada islaamka khilaafsan. Wuxuu yidhi: alcamalu, in lagu dhaqmo, bilqawaaniini, dastuur ama xugun oo almukhaalafati khilaafsan lilislaami, islaamka, kufrun, waa gaalnimo weeye. Idaa goortii ajaazahaa uu baneeyo qofkan ama uu banaysto, aw ictaqadahaa, aw ictaqada, uu u ictiqaadiyo, uu rumeeyo, salaaxiyatahaa, inay u suuban tahay, ay u wanaagsan tahay. Dadkan kitaab bay qorteen, waxbay ku xarxariiqdeen, qawaaniin ayay ka dhigteen, way isku dhaqayaan. Waxay marka way baneeyeen. Marka koowaad waxay baneeyeen in lagu dhaqo ama in la isku dhaqo. Marka labaad haddana waxay ictiqaadiyeen kan inuu ka fiican yahay kitaabkii Ilaahay, kitaabka Ilaahay soo dejiyey iyo qawaaniinta Ilaahay soo dejiyeyba inuusan fiicneen, Oo xukunkan iyo qawaaniinta ay degsadeen inuu fiican yahay oo uu ka qiimo badan yahay kitaabka Ilaahay, waa gaalnimo markaas weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman lam yaxkum, cidda aan ku xukumin, bimaa waxa anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaas, hum lkaafiruuna, waa gaalo weeye. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa waqtiga lam taxkum, aysan ku xukumin, a'immatuhum, a'immadooda iyo madaxdooda, bikitaab illahi, Ilahay kitaabkiisa, oo wayatakhayaru, ay doordoortaan, mimaa kii xaggiisa ay ka doortaan, anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey, waxa uusan ahayn shay kale ay ka doortaan, ilaa jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, ba'sahum, baaskooda, dagaal, colaad, faqri, gaajo, isfahan la'aan, baynahum, dhexdooda ayuu yeelaya Allah subxaanahu wa tacaala. Xasan, waa xadiid xasan ah. Rawaahu Ibnu Maaja wakayruhu, Ibnu Maaja iyo keyrkiisa ayaa wariyay xadiidkan. Marka mualifku wuxuu leeyahay qofka inuu qawaaniin uu degsado oo shareecadana khilaafsan, oo haddana uu raali uu ka yahay, oo haddana uu baneeyey, oo ictiqaadsan yahay inay u suuban tahay, uu ka wanaagsan yahay kitaabka Ilaahay, qofkaas diinka uu ka baxaya. Su-aasheenu 32aad: kayfa, sidee baa, naruddu, aan u celinaynaa, su'aala shaydaani, shaydaanka su-aashiis uu leeyahay: man khalaqa Allaha, Ilaahay yaa abuuray? Shaydaanka mararka qaar adigoo iska fadhiyo inuu ku yimaada laga yaabaa, oo haddana uu kugu soo galo cadamatullahi, Ilaahay weyninkiisa. Wuxuu ku leeyahay: horta dhulkan yaa abuuray? Ilaahay. Samadaa yaa abuuray? Ilaahay. Makhluuqaadkan yaa abuuray? Ilaahay. Xayawaanaadkan yaa abuuray? Ilaahay. Wuxuu kugu soo galayaa inuu ku xasuusiyo cadamatullahi, Ilahay weyninkiisa, sidaad u khushuucsan tahay aad u wada adiga yaa ku abuuray? Ilaahay. Markaasu wuxuu ku leeyahay: horta Ilaahay yaa abuuray? Allahan wax walba abuuray, asiga yaa abuuray? Markaasunbaa waxaa Ilahay xaguu ka bilaabay inaad fikirto, xaguu ku bilaawday, siduu u yaalaa, qaabka u yaalaa, qaabka wax uu abuuray, yani Ilaahay inaad ku foofto unbaa markaas uu kugu xambaaraya. Marka kayfa, sidee baa, naruddu, aan u celinaynaa, su'aala shaydaani, shaydaanka su-aashiisa uu ku leeyahay: man khalaqa Allah? Marka koowaad ma kaaga bilaabaya man khalaqa Allah, meelo kale kuu soo maraya. Wuxuu leeyahay: idaa goortii waswasa, uu waswaasiyey, ashaydaanu, shaydaan, liaxadikum, midkiina, hada su'aal, su-aasha marku uu ku waswaasiyo, uu kugu sheekeeyo, falyastacid billaahi, Ilahay ha magan galo, ha yidhahdo: acuudu billahi min shaytaan rajiim, ha yidhaahdo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: waimaa yanzaqannaka, haddii uu ku waswaasiyo, uu kugu taabto, min ashaytaani, shaydaanka, nasqun, taabasho ama waswaasin, fastacid billaahi, Ilaahay magan gal. Innahu Ilaahay, huwa Ilaahay, assamiicu, waa Allah wax maqlid badan oo maqalkiisa sarreeya, meelna aan ku ekeen, alcaliimu, haddana cilmi badan oo shay walba uu ogyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wacallamanaa, wuxuuna baray, alrasuulu, rasuulku wuxuuna baray, an narudda, inaan celino, kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisa iyo shirqoolkiisa inaan iska celino, oo wanaquula, markaas aan dhahno, haddii su-aashan uuna weydiiyo, markaan Ilaahay magan galno: aamantu billaah, Ilahay ayaan magan, aamantu billahi, Ilahay ayaan rumeeyey, wa rusulihi, iyo rusushiisa ayaan rumeeyey, qofkii inuu yidhaahdo. Intaas kadib Suurat Likhlaas uu akhriyo. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, huwa, arrinkuba, Allahu, Ilaahay, axadun, waa mid keli ah. Suuraddan waxay kusoo degtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka gaalada kufaaru Quraysh markuu ugu yeeray diinka Islaamka iyo Ilaahay keligiis in la caabudo, oo markaas ay yaabeen, ay dhaheen: ajacala alaalihata ilaahan waaxid, oo ilaahyaashii dhan aan caabudayni ma hal ilaah ayaad ka dhigtay? Kacbada keli waxaa ku jiray 360 sanan baan u malaynaa, iyo intaasoo asnaam qof walba gurigiisa ugu jiro. Maa intaanu asnaaman caabudayn oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo, wixii dhan intaad ka tagtay, ma waxaad leedahay hal ilaah keligiis caabuda? Ajacala alaalihata ilaahan waaxid. Intaas kadib Nabiga intay u imaadeen waxay ku yidhahdeen: horta ilaahgan aad sheegayso in keligiis la caabudo, sif lana, noo sifay, tilmaanna si, muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacala intaas kadib wuxuu soo dejiyey suuradan, Suurat Alikhlaas, oo la leeyahay: qul, waxaad ku dhahdaa, Nabi Maxmedow, huwa, arrinkuba, arrinka ay ku weydiinayaan, ay ku leeyihiin Allahaada yuu yahay, ilaahgaada yuu yahay, ay ku leeyihiin, ay kaa dalbanayaan, Allahu, Ilaahay, axadun, waa mid keli ah, oo ilaahyaashan aad caabudaysa waxba kama jiraan, Ilaahay waa keligiisa. Allahu, Ilaahay, assamadu, waa Allah loola qasto danaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka iyo makhluuqaadka markay dan ay haysto, Ilaahay ayay raadiyaan, Ilaahay ayay tuugaan. Ama Allah subxaanahu wa tacaala cidna uma baahan, waa Allaha loo baahan yahay aan baahnayn weeye. Lam yalid, waxba ma dhalin Allah subxaanahu wa tacaala, caruur ma lahan. Walam yuulad, lama dhalin oo waalid ma lahan. Walam yakun, uma sugnaanin.
Lahu Allah subxaanahu wa tacaala kufuwan wax u dhigmo axadun qofna qof u dhigmo ma lahan Allah subxaanahu wa tacaala. Gaalada waxay leeyihiin Cusayrun ibnillah, Cusayr waa Ilaahay wiilkiisa. Marna waxay leeyihiin malaa'igta banaatullahi, marna waxay leeyihiin Ciisa ibnullahi. Su-aasha waxay tahay, Ilahi wuxuu leeyahay walam yakun lahu kufuwan axad, walilahi masalu laclaa. Qofka markii uu xaas uu rabo inuu guursado, caruur markuu rabo inuu dhalo, wuxuu raadsanayaa xaas soomaan, zawjad. Zawjada uu guursanaya waa inay ahaataa mid ku fil ah xagga dhaqanka, bini aadan ahaan inay ku fil ay ahaato. Qof bini aadan suurtagal maahan inuu xayawaan uu guursado, waayo isku mid maba ahanba, isku jinsina ma ahan. Marka haddii Ilaahay caruur uu dhalay oo Cuseyr ibnullahi inuu yahay iyo maxaa Ciisa ibnullahi inuu yahay, waxaa ka horeysa horta Ilaahay yaa u dhigmo, yaa xaas u noqon karo. In qofka caruur loo dhalo waxaa ka horeysa inuu xaas leeyahay. Walam yakun lahu kufuwan axad waxay ridinaysaa Ilaahay cid u dhiganta ma lahan. Haddii Ilaahay cid u dhiganto aysan lahayn, dee caruurna ma lahan, xaasna ma lahan, asagan lama dhalin Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas markuu akriyo qofka, uma intaas kadib liyatful ha u tufo can yasaarihi dhankiisa bidix halaatan saddex jeer, handhuuf yar tuftuf saddex jeer ha yidhaahdo qofka. Waliyastacid ha magangalo min ashaytaani, shaydaankan ha ka magangalo oo Ilaahay ha magangalo. Walyantahi hana ka joogsado, ha ka reebtoomo su-aalahaas isweydiinaayo, meeshaas ha ku ekeeya, ha kaco, magaaladiis ha galo. Fa ina dalika maxaa yeelay arrinkaas yadhabu wuu ka tagaya canhu asiga xaggiisa, waswaaskaas ku haayo wuu kaa tagaya. Amaa haddii aad sii barbaarto man khalaqa Allah markii lagu yidhahdo aad tidhaahdo bal aqligaaga kaasho, Ilaahay meeshuu ka imaaday waa inaad hadda aa keentaa, gaalnimo baad ku dhacaysaa markii kale, adoo waxaa lagu arkaya oo Ilaahay kasoo horjeedo. Wuxuu yidhi haadihi middan khulaasatu laxaadiisi, axaadiistii la soo aruuriyey khulaasadood weeye. Qofka markuu waswaasiyo shaydaan inuu Ilaahay magan galo, dhankiisa bidix u tufo, Suuratulikhlaas uu akhristo oo uu yidhahdo aamantu billahi wa rusulih, intaas oo la soo sheegay waa axaadiis oo dhowr ah lagu soo aruuriyey oo saxiixati saxiix ah, axaadiistaas oo alwaaridati kusoo aroortay fi lbukhaariyi Bukhaari, wa Muslimi Muslim, wa Axmed iyo Axmed, iyo Abi Daawuud iyo Abi Daawuud kitaabkiisa. Marka waa axaadiis lasoo jamciyey oo khulaasadood uu yahay arrinkaas lasoo sheegay.